Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jid annagoo dhanna wada sugaya maalinteena, maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Asaga iyo inta la mid eh oo naga hooseysana Ilaahay raxmadiisi ha siiyo, annagana raxmadiisii hana siiyo. Sooraan iyo aniga.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, kusoo dhawaada mar kale channelka Nala Farax. Maanta waxaan la joognaa fanaankeenna weyn, abwaankeenna, mulaxamiistaha Shimaali Axmed Shimaali. Shimaali, kusoo dhawow channelka Nala Farax marka hore.
Channelka Nala Farax aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Booqashada ay igu soo booqateen meheradeydina waan idinku mahad celinayaa.
Aad baa umahadsantaha, annagana soo dhaweynta aadna soo dhaweysaan kaaga mahad celinaynaa. Ujeedka ugu weyn ee maanta Shimaali aan usoo booqanay waxa weeye inuu qeyb ka noqdo dadka u tacsiyeynaya, Allaha u naxariistee, jilaageennii, fanaankeenii, abwaankeenii Sooraan, oo runtii aqoon durugsan ay isu leeyihiin sida uu noo sheegay Shimaali. Soo dhawow.
Horta inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jid annagoo dhanna wada sugaya maalinteena, maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Asaga iyo inta la mid eh oo naga hooseysana Ilaahay raxmadiisi ha siiyo, annagana raxmadiisii hana siiyo. Sooraan iyo aniga maanta qof iga xogaalsan ma jiraan filayaa. Hal waqti ayaan isla bilownay, 79kii ilaa 80kii. Isaga wuxuu ahaa dadkii beelaha gargaarka oo laga soo raray Burco oo la keenay Kurtunwaarey. Marka annagoo Kurtunwaarey joogna, kooxda Durdur Bakakana la dhihi jiray, meeshii ayaanu ku aragnay nin firfircoon oo jilliinka ku fiican inuu yahay, abwaanna yahay. Marka sidii aan isku baranay, wuu nala shaqaynayay Kurtunwaarey, dhowr bilood ayaan joognay. Marka waxaa dhacday inuu ka mid noqdo kooxdii Bakaka, oo kadibna aan la bixi doono Durdur waan keenayaa. Marka markaas kadib, yacni gabar waxaa jirtay, annaga guddoomiye waxaa noo ahaa ninka maanta Zahra Dawo qabi jiray, Ciise Daahir Qaasim. Ciise Daahir Qaasim ayaa gabar ka jeclaaday oo iyadana beelaha gargaarka ka mid ah, Sahra la dhihi jiray. Gabadhiyaa Ciise iyo gabadhii Ilaahay waxbuu isugu daray, caruur fara badan oo Ilaahay ka siiyey. Sooraan iyo Ciise waxay noqdeen xidid. Marka sidii asoo xididkeeni ah ayuu kooxdii nala mid noqday. Marka alxamdulilah, heesta ugu horreysa uu qaadana Sooraan ninka qaaday waa aniga.
Heesta ugu horreysay uu sameeyey.
Heesta ugu horreeya uu sameeyey abwaannimadiisa ninka qaaday waa aniga. Markaan ka soo tagnay Kurtunwaarey weeyaan oon Durdur la baxnay oon Jubba ka tumayno iyo Liida. Marka Heesta waxay ahayd: "Hiyeleeley hiye aha, hiyeleelow hiye aha, haddaba yeelo hiye aha, mar labaad yeelo hiye, aniga heryada jacayl hadiyo goor waan sidaa, naftaydana waa hallow, haweenkaana iigu wacan, haweenkaana iigu wacan."
Heestaas eryadeeda ma xasuusataa?
Hees ugu horreysa uu Sooraan qaado taasay ahayd. Qolada night clubka waagaas aan u tumi jirnay, Ilaahow hanagu celinin, caqligeena yaraa, yacni shayaatiinan Shayaatiinan wax u timayn, Ilaahow naga cafi, adiga ghafuuru raxiim ah, shadiid alciqaab ah.
Waqti lasoo maray ahayd.
Marka saas bay ahayd. Laakiin waxaa jirtay barnaamij markaan Durdur noqonay oon qaadnay isaga iyo waxaa dhinaca majaajilada Xiis Daahir nin la odhan jiray, hoblada waa beri ahaa, ayaa majaajilada madaxa noo ahaa, guddoomiyaha majaajilada asaa ahaa. Asaga iyo Xiis ayaa isla shaqaynayay. Ninka ugu horreeyey sheeko jilitaan u dhiibana wuxuu ahaa Xiis Daahir. Hadda wuxuu ku nool yahay waddamada Yurub meel ka mid ah, ma sheegi karo, Jarmal inay tahay jeclahay.
Marka Xiis Daahir hadduu imaqlayana, Xiisow, saaxiibkaagii Sooraan ayaan ka sheekaynayaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Oo Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noogu daba naxariisto. Waan ku salaamayaa Xiis. Asiga inta i daawanaysa, meediyaha iga daawanaysana, waxaan leeyahay ha loo duceeyo. Maanta walaalkeena waa naga hooseeyaa, ducada ayaa wax u taraysa. Marka ha loo duceeyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa jiray sugaan kala duwan oo uu lahaa Abwaan Sooraan. Heesaha adigu ilaa intee aad heshay oo uu siiyey?
Waxaa ka mid ah Heestii "Soo degay, soo degay, soo degay, saarkii duleedow soo degay, waxaan doonayaa yey doonayaa inaan deerta dhoofaan doonayaa." Adigu dhamaystir, asaa Sooraan baa lahaa, anaa qaaday heeskaasna. Marka dhowr heesoo kale oo aan caan bixin iyo heese caan baxay ayaa jira, mogtahay? Labadaa hees ayaan ka xasuustaa marka.
Marka waayihii Banaadir uu joogay Sooraan, waxaad ahaydeen labada qofood ee sida dhow saaxiibka u ah.
Isku meelaan degay, hal gurigeena loo ijaaray, Soomaali Abow. Kooxda Soomaali Abow aana la dhihi jiray Bakaka. Siyaad Baraafan gareyn jiray. Marka villay noo ijaareen, villadii aan deganaa qol buu ka deganaa Sooraan. Ceeshow milixaan ahayn, walaalkaygu buu ahaa.
Waayahay.
Marka waxaa dhacday
Waayihii dhexe iyo intii burburka, xiriirkiina Sooraan iyo adiga sidee ahaa?
Annagoo isweysan. Marka aniga 25 sano Carabtaan ku maqnaa.
Waa sax.
Sacuudiga. Markaan imid ayaa waxaa layga casuumay Somaliland. Markaan meesha tagay, dhulkuu iga qaaday, maanta igama qaado.
Maasha Allah.
Saddex shantadood ayuu ii soo buuxiyey. Markaan soo baxay, nin Dubay ka yimid camalaan ahaa. Marka aad buu ii sooriyeeyey. Ilaahay Janatulfardoosaa ku sooriyeeyey.
Ilaah aamin. Waxyaabaha aad sida gaarka ah aada uga xasuusan karto ama aad uga sheegi karto Sooraan, Allah u naxariistee, maxaa ka mid ah?
Sooraan waxyaalaha gaarka waxaa ka mid ah, la taliyuu ii ahaa. Markii arrin ila soo gudboonaato, ninka keliya aan la tashanayo ayuu ahaa. Taladuu isiiyana tala naajax noqotay ahayd. Marka taasaan ku ilaaweynin, aan ugu ducaynayaa mar kasta oon salaada dukanayo.
Dadla dhaqankiisa iyo dabeecad ahaan maxaa ka xasuusan kartaa?
Horta qofka bini aadamka waxaa fiican, wax kasta ahaw, Ilaahay wuxuu ku faray inaad fartoonaatid, wuxuu kaa reebana ka reebanaatid.
Waa sax.
Sooraan labadaas siyoodba waa ku fiicnaa. Ilaahay wuxuu farana wuu fartoonaa, wuxuu ka reebana waa ka reebanaa. Nin taqiyuu ahaa, salaad aan salaad ku darin, yacni oo gacantiisii ay furan tahay ummadda gaaraysay. Hadduuba wax ku dhaamo ood wax u sheegtid. Xataa maalin waxaa xasuustaa, yacni arrinaan isku qabsanay, maqaayadaan fadhinaan, ani asiga Xamar ah. Marka aniga lacagtaan waday waxay ahayd 10,000 oo shilin, asigana wuxuu watay 25,000 shilin. Marka lacagtii markii aan maqalka aan tagnay kaashiyarkii, lacagtaan waday ayaa yaraatay. Markaasuu yidhi, "Lacagtaada iska cesho," tan asaa dhiibay. Marka waxay ku tusaysaa yacni kalgacaylka iyo xiriirkeena siduu ahaa ayay ku tusaysaa.
Waa run.
Marka Ilaahu u naxariiso.
Weli waxaad daawanaysaa booqashada aan ugu nimay Shimaali Axmed Shimaale, fanaankeenna weyn oo runtii saaxiib dhowey ahaayeen, Allah u naxariistee, Jilaa Sooraan. Maantana waxa weye waraysigan ama tacsidan u diraya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacab weynaha reer Somaliland iyo sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka.
Aniga hadda aydila hadlayo, waraysiga iga qaadaysid, xanuun baa i haya. Yacni sokor baan qabay, xoogaa keliyaha ayaa sokortii wax iga gaareen. Alxamdulilah, haddaan 20 cisho dhakhtarka aan ka daahi lahaa, waxaan ka mid noqon lahaa, Ilaahay hanaga dhigin anigii inta ila mid ah dadka keliyaha laga dhaqo. Marka maanta Ilaahay taasuu iga badbaadiyey. Inta meediyaha iga daawanaysa, lugahayga waa kuwaas, yacni waa kaamarada idinka tusaya insha Allah. Yacni wax isiga idinma lihi, laakiin ii soo duceeya.
Shacaba, waad maqlaysaan, fanaankeenna weyn Shimaali Axmed Shimaale wuxuu marti nooga yahay ducadeenna. Marka waa inaan usoo duceynaa, waa shaksi nagu qaaliya, waa runtiis. Shimaali wuxuu ka mid yahay dadka la nool ee xanuunka macaanka ama sokorta loo yaqaano. Maantana runtii asigoo xanuunsan ayuu usoo kacay inuu diro tacsida Sooraan. Marka waa inaan u duceynaa asigana. Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, adiga oon aad kuu jeclahay, wax kale ma rabaa, meheradda igu duceeya inuu Ilaahay ii bulaalo.
Ilaahay horumar waara insha Allahu. Waxa way meel Soomaaliya o dhan ay ku xiran tahay way halkan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa meesha ay joogto.
Aad iyo aad.
Inay kasii sara marto.
Insha Allah.
Dhammaan bulshadana waxaan leenahay halkan waa inay kusoo xirmaan.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, shaksi tixgelin mudan, aad xaggeena sharaf ugale aad tahay.
Maasha Allah. Adiga idinkaa mudan. Anna agtayda qiimaad ka leedihiin, waxaad iga soo baahataanna welcome.
Aad baa mahadsan tahay.
Okay, brother.